Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee labada duhurnimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe Telefishinka Qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hadduu Alla idmo, daawadayaal, qodobada warka TV-ga Qaranka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa hambalyo waxa uu u diray Uhuru Kenyatta oo mar kale shacabka wadankaasi ay u doorteen madaxweynaha wadanka Kenya. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu furay wadada 26-ka Juun oo loo yaqaano Jidka Shaqaalaha, taasoo muddo sanada xirnayd. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay diyaarisay qorshowleedka 3da sane ee soo socota ee wasaaraddaas ee ku aadan horumarinta dhalinyarada. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah laamaha caafimaadka ee dalka Masar ayaa ka hadlay khasaarihii ka dhashay shil tareen oo ka dhacay wadankaasi. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door korona warka TV-ga Qaranka. U diyaargaroowa isagiyo fidsan oo goordhanadinsi ama qaado, insha Allah. Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warkii fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hambalyo u diray Uhuru Kenyatta oo mar kale ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee wadankaasi Kenya oo xalay lagu dhawaaqay natiijada doorashadaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysaa Aamina Ladan Maxamed.
Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu sheegay in Madaxweyne Kenyatta uu yahay madaxweyne hogaamineed islamarkaana ah saaxiib dhow oo Soomaaliya ah, waxaana uu sheegay in uu yahay hogaamiye dadaal badan oo dareen horumarineed leh, waxaana ugu hambalyeynayaa, buu yiri, guushiisa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inuu kalsooni weyn ku qabo dib u doorashada Madaxweyne Kenyatta inay sii xoojinayso xiriirka wanaagsan ee haatan ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya waxaa kala dhexeeya, buu yidhi, Kenya xiriir dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed oo qoto dheer, kaasoo sii xogeystay kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu booqday Nairobi bishii Maarso ee sanadkan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ka go-an, buu yidhi Madaxweyne Farmaajo, inay hormariso nabadda, ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaale ee ay la wadaagto Kenya.
Maamulka gobolka Banaadir waxa uu furay wadada 26-ka Juun ee loo yaqaano Shaqaalaha, taasoo muddo sanada xirnayd. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Taabid Cabdi Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa sida jira warbaahinta ula hadlay, waxayna ka hadleen furitaanka wadadaasi.
In aan wada shaqaynteen annaga naga dhexaysa community kadib inaan ummadda Soomaaliyeed culayska haysta ka qaadno oo waddadii Shaqaalaha ilaa iyo Baraka oo ka bilaabata Maka Almukarama in waddadaas maanta aan furno oo ummadda culayska saarnaa iyo kadib waddadaas dadka oo furan yihiin waana isticmaali karaan. Waxaan ugu talagalnay dadka culayska haysta inaan culayska yaraan. Waa laga yaabaa maanta shaqada inta ay socoto in culays uu yara yimaado inta shaqada ka dhammaanayso, laakiin wixii maanta ka dambeeya waddadan oo shaqada markay ku dhammaato waa furan tahay, ummaddana waa isticmaali karaan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, dadka Muqdishaawiinta ka codsanayaa, maadaama annaga aan waajibkana saarnaa aan kasoo bixinna, dadaalena culayska qaadayno.
Ayaguna inay dhinaca amniga nagala shaqeeyaan, sidoo kale ay nagala shaqeeyaan ilaalinta sharciga waddooyinka oo ay taraafikada iyo hay'adaha amniga sidoo kale ixtiraamaan, haddii ay noqon lahayd dadka waxbaaraya, haddii ay noqon lahayd dadka weydiinaya oo nidaamka shuruucda ah. Marka dadkana intaasaan ugu baaqayaa. Sidoo kale dadka labada degmo hadda inta saaran, degmada Waaberi iyo Hodan, waxaan leeyahay waa kaalin weyn inaad ka qaadataan bilicda waddadan la furay si ay ugu soo noqon lahayd dib mar labaad. Waddada waa dhisan tahay, laakiin qayb yaraa dhiman. Qaybtaas yarna shirkaddii marka hore dhistay waan la hadalnay inta la furin ka hor, ayaduna waxay ballan qaaday inta dhiman inay dhammaystirayso.
Waxaa la mahadiis ah in maamulka gobolka Banaadir ay har habeen u taagan yihiin in ummadda u shaqeeyaan, ee dadka degan magaalada Muqdishona wax kasta noloshooda fududeyn lahaa, hadday noqon lahayd xagga amni, hadday noqon lahayd isku socodka magaalada, inay qayb weyn ka qaataan. Taas waa mahadcelina maamulka gobolka Banaadir oo horkacay guddoomiyaha Taabit Cabdi Maxamed. Waa la mahadiis in sidaa ugu baxo mahadcelinta gobolka Banaadir. Waxaa ummadda Soomaaliyeed fariin dheer, cod dheer iyo cod gaaban u gaarsiinaynaa inay hay'adaha amniga la shaqeeyaan. Anaga waxaa har habeen u taagannahay, habeenkii saqda dhex u soconaa oo maalintan subaxii aroortan u taagannahay in shacabka waxyaalahay u baahan yahay, hadday noqon lahayd amni, hadday noqon lahayd isu socodka magaalada, in loo fududeeyo. Marka iyagana waxaan leeyahay shacabka inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga iyo maamulka ka jiro gobolka Banaadir ama degmo walba, guddoomiyaheeda iyo maamulkeeda inay la shaqeeyaan. Shacabkana waa mahadcelinaa. Waxaan sidoo kale rajeynayaa immigrationka dadka halkan jooga waddadan ilaa iyo maanta inay shaqada hakad geliyaan ilaa wixii loo baahnaa ay sii sameyn doonaan, inay shaqada maanta ayna jiri doonaan immigrationka, wixii beri ka dambeynayso guddoomiyaha waddadan la isticmaali doono. Xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay hore u ballan qaadeen in wixii hore jiri jira wax badan laga bedelo.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaarisay qorshowleedka 3da sano ee soo socota ee wasaaraddaasi ee ku aadan horumarinta dhalinyarada. Maxamed Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ujeeddada kulankan ayaa ahaa mid su'aalooyin la xiriira sidii shaqo abuur loogu samayn karo dhallinyarada, waxqabadka wasaaradda iyo waxyaabaha u qorshaysan ay ku weydiinayeen qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dalka, islamarkaana ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mudane Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo ka qayb galay kulankaas ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu garab ka siinayo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dalka sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waa xaqiiqo runtii waxa dhallinyarada maanta ay ku sugan yihiin. Aniga weli si shakhsiyan ay ii taabanaysaa, waayo marka ay noqoto dhallinyarada waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin maanta waxay ku sugan yihiin waa dareemi karaa duruuf ahaan. Haddii ay noqoto waa sheegnaa waxa wanaagsan oo dhallinyarada ay qabtaan oo dhan. Haddii la yidhahda 5% 75% waa bulshada Soomaaliyeed ay ka yihiin dhallinyarada, aan xoogga Soomaaliyeed ayagaa ah, mustaqbalka Soomaaliyeed ayagaa ah, maanta ayagaa lagu tiirsan yahay, waa run. Laakiin waxaa xaqiiqa ani markastay taabanayso, shaqo la'aanta ugu xooga badan waxay ku dhacdaa dhallinyarada inta maanta joogta oo yacni Ilaahay maan wanaagsan siiyey, aqoon siiyey, cilmi siiyey, wax soo wada bartay, iyo inta aana u saamixinba, intaba maanta shaqo ma haystaan. Qaar waa haystaan, qaar ma haystaan. Waa challengeska ugu horreeya ee annagana wada haysto. Waa sax, haddii dalka fursad la helo oo fursad shaqo la helo, waxaa suurtagelaysa qofka dhallinyarada, wasiirad sida ay sheegaysa, xirfadda uu leeyahay inuu soo bandhigo. Talentiga bini aadamka waxay kusoo baxdaa qofka in la siiyo fursad. Fursadda ugu horreysa qofka bini aadan la siinayan waa shaqo abuur. Annaga gobolka Banaadir, Ilaahay idinkiis, shaqo abuurka way naga go'antahay insha Allahu tacaala.
Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dalka, oo ka jawaabaysay su'aalooyin ay weydiiyeen dhallinyaradii ka qayb gashay kulankaas, ayaa sheegtay in wasaaraddu ay diyaarisay qorshaha 3da sane ee soo socota ee lagu horumarinayo dhallinyarada ciyaaraha dalka.
Laakiin wasaaradda dhalinyarada sport caawa waxaa u degsan qorshe 3 sano oo dhaqaalihiisii wata oo aan la wadaagnay gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka og iyo wasiirada dowlad goboleedyada, oo budgetinkiisii leh, dhaqaalihiisii leh, oo 3 sano oo lagu horumarinayo dhalinyarada iyo isboortiga. Haddii Allah awoodda la ogolaado, shir 15-ka halkan ka dhacaya oo looga hadlaayo waxaa jira cayaaraha gobollada oo Kismaayo lagu qabanayo ayaa looga go'aan gaaraya.
Dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, Olombikada iyo xiriirka kasoo qaybgalaa 15-ka intuu ka dhacaa. Waxaa ku xiga donor meeting, work plankaasi horgeynaya oo dhaqaalihiisa leh oo 3da sano leh. Marka Aweysow, wasaaradda 3 sana u degsan, kiiba oo sanadkan 2000-na 100-ka maalmood wixii aan ka qabanay waa gudbinay.
Kulankan ayaa imaanaya xilli ay maanta ay ku beegan tahay 12-ka Agoosto oo ah maalinta caalamiga ee loo asteeyey dhallinyarada adduunka. Maxamed Xasan Cali, SNTV, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaas oo ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa Xudur kasoo diray Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Wafdigani oo uu hogaaminayo wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare uu ka mid yahay taliyaha booliska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shiine Macalin Nuurow, ayaa maanta soo gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaana garoonka kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka. Wafdigani uu maanta soo gaaray magaalada Xudur ayaa waxaa sahnad militari ay ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxay booqdeen taliska ciidanka xoogga dalka. Intaa kadib waxay ciidamada gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kula hadleen xarunta saldhigga booliska ee degmada Xudur. Ugu horeyn waxaa ciidamada wafdiga uga warbixiyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bakool, Cabdulaahi Maxamed Cabdule Khadaafi.
Ku soo dhawaada ciidankii Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool oo tiradiisa gaaraysa 630 qof. Mudane, ha ka dhawaaw.
Shiine Macalin Nuur waa taliyaha booliska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isaga oo la hadlayay ciidamadaasi ku sugnaa saldhigga booliska ayaa waxa uu sheegay in wax lagu farxo ay tahay in maanta ay la kulmaan geesiyaasha ka adkaaday maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab.
Runtii lankii oo macnaha oo wadaniyad korsheyka jarta markisan araga qiirode, sababtoo ah waqtiyadiis adag isan hamarteen iyo meeliisan hati roogdan wala isan hagobateen oob isan yeesantiin, macnaha mayla raayso waliya samee wal eed macna arday mayla raayso oo waliba waaha oo yididiili iyonayto iyo wadaniyadadan geliyaasa isan oo sidii la fadaay macnaha mayla raayso anin haqabtaranayna isan oo daruufo adag ka shaqeysan, daalka adag, dhibaatada isan maraasan, anti siin kudhamati horta macnaha waliba waa Ilaahay naxariisa anti oo macnaha mayla raayso kanaafowtiina haano oo macnaha mayla raayso wal khair gab Ilaahay macnaha waafaji Ilaahay si kaweela antiin bed gabtaangna wali eedanka faraxsagna aniguna macnaha qoyna runtii ana macnaha siin la roogi doono war badan masan araw.
Gabagabadii wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Eeley, ayaa u mahadceliyey ciidamada, wuxuuna sheegay in taliyaasha isaga la socdo ay ciidamadan la joogi doonaan ilaa iyo muddo si ay u ogaadaan xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidanka.
Dadaalka iyo wala isnaa soo bidan siin kama hadnagaan. Insha Allahu tacaala geeka booqashadan tii hore wala ku bedelan horta inaan laysiin kooyo nagada jari, balse geeka saraakiilda ciidanka dalkan ka sarraytina kooyan siin la roogi doonaan ama sandho qaadatoy ama bil qaadatoy ama tuman beri qaadatoy meelmeegnagada doonaan ilaa ay ciidanku iyo ku hagaajiyaan insha Allahu tacaala.
Sahnadan militari oo maanta lasoo gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ay wadeen howlgallo ka dhanna maleeshiyada Al-Shabaab oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.
Xildhibaan Cabdisaabir Shuuriye oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo dhakhaatiir Turkisha ayaa lagu soo waramaya in deeq dawa ay gaarsiiyeen cisbitaalka dhexe ee magaalada Cadaado. Faahfaahinta warkan waxaa kasoo diray Cadaado Cabdi Xasan Rooble.
Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ah mudane ka tirsan aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo dhakhaatiir Turki ah oo ka socday isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ee magaalada Muqdisho ayaa maanta deeq daawooyin ah soo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, waxaana deeqdaas ka guddoomay maamulka isbitaalka. Xildhibaan Saabir ayaa faahfaahin ka bixiyey daawooyinka ay isbitaalka gaarsiiyeen.
Walaalaheena Turkiga, saad la socotaan, dalka Soomaaliya wax badan ay ka qabteen 6dii sanoo lasoo dhaafay, shaqo badan ay ka hayeen. In maantay waxaan ku guulaysanay ay markii koowaad deegaankan ay soo gaarto si toos ah taakulayntoodii guud. Run ahaantiina waxaa nagala shaqeeyey wasaaradda caafimaadka oo isbitaalka hadda uu agaasimaheeda guud yahay Xuseen.
Profesor Xuseen oo runtii asaguna shaqa xoogla nagala qabtay sida isugu doodubaridi lahaa in daawadan lasoo gaarsiiyo, la isuguna xiro labada isbitaal. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeye in labada isbitaal ay toos isugu xiran yihiin, wax alla wixii karaankooda ahoo ay noqdaan maaragtay baahiyo loo qabana uu isbitaalkaas weyn isbitaalkan ka kofargareeyo uu qabto. Intaas ay ahayd runtii muhiimadda ugu weyn.
Dr Cali Akindi oo ka mid ahaa dhakhaatiirta Turkida ah ee isbitaalka Cadaado booqday ayaa sheegay in ulajeedada ay u yimaadeen halkan ay tahay in dhanka adeegyada caafimaad ay ka caawiyaan isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, ayna ka jawaabaan dalab uga yimid maamulka isbitaalka.
Emirleriyle, Sağlık Bakanımız emirleriyle her türlü sağlık hizmetine yardımcı olmak, katkıda bulunmak için gelmiş bulunuyoruz.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Cadaado, Dr Maxamed Cumar, ayaa ka mahad celiyey daawooyinka lasoo gaarsiiyey isbitaalka.
Waxaan uga mahad celinaynaa, aad uga mahad celinaynaa dawadan ay ugu deeqeen isbitaalka guud ee Cadaado iyo dadka ku nool degmadan Cadaado iyo gobolka Galguduudba. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo qayb weyn ka soo qaatay raritaanka iyo keenidda dawadan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Dhakhtar Cali Akindi oo runtii u yimid maanta inuu dadka deegaanka Cadaado u shaqeeyo, dawadaana uu keeno isbitaalka keeno.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, oo ugu dambeyn halkaas ka hadlay ayaa isaguna u mahad celiyey dhakhaatiirta Turkida ah ee daawooyinka soo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Halka daawadayaal warkaasi aad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa kamid ah laamaha caafimaadka ee wadanka Masar waxay ka hadleen khasaarihii ka dhashay shil tareen oo ka dhacay gudaha wadankaasi, sida warkan ay ku faahfaahinayso Amina.